waa ka fikiraysaan ama u haysataan khiyaali iyo mala-awaal, laakiin waa waaqac dalka yaalla. Waxyaalo badan oo unfolding ah oo Geeska Afrika yaalla baa jira. Waayahoodu iyagu dee isrogaya, qaabkay isu rogaan Ilaahay baa haya, laakiin dee qaababkanunbaa bannaan oo ay isu furayaan. Waaya, Garxajisland waa aragti aynu doonayno, oo haddii maamulka Somaliland baxo, waa in beeshu maamul hesho, waa inay beeshu hesho amni iyo kala dambayn, waa inay beeshu hesho ilaheeda dhaqaalaha iyo ganacsatada cidda ilaalinaysa. Marka laga soo tago ardaa waliba inuu ganacsigiisa ilaaliyo, hor fadhiyo, marka laga soo tago ilaha dhaqaalaha ee ummadda ka dhexaysa qabashadeeda iyo haynteeda iyo maamulkeeda, taasoo markaa loo baahan yahay hogaanka militariga, hogaanka madax dhaqameedka, hogaanka culimada iyo hogaanka ganacsatadu inay intaasi wada xoojiyaan haynta nidaamka oo ay qaybta u diyaariyaan. Waayahay, iyadoo markaa taasi ay taallo oo maamulkana wax layska weydiinaynin, taliskana iscasilaad keena ama cararay, ummaddii kale waxay leeyihin talisku iscasila, maxaa rabtaa? Dood baa meeshii markaa ka furmaysa oo waaqaca iyo realityga markaa sababtay talisku inuu iscasilo ama cararo. Cararku markaa inoo dambeeya, iscasilaadii ayaynu falanqaynayna. Haddii markaa talisku iscasilo, meeshii markaa waxaa soo gelaysa doorasho. Doorashada markaa soo gelaysa yaa qabanaya? Madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo kale tusaale ahaan ka soo qaada. Doorashada Saylici qabanayo, ma waxaynu nahay beel hubkii ku wareejinaysa Saylici? Ma waxaynu nahay beel maamulkii iyo taliskii qabanaysa? Mise muddo cayiman baynu qabanaynaa doorashadaas oo ah, haddaba maqlaysaa, muddo bil gudaheeda waa in sanaaduuqdii dalka yaalla dibadda loo soo saaro, waraaqahana deg deg loo daabaco, natiijadana lagu dhawaaqo? Ma waxaynu nahay beel sugaysa natiijada oo disarmament iyo dibu furfur ku samaynaysa oo taliskii u celinaysa awooddiiyo powerkii? Mise waxaynu nahay beel go'aankeedii Garxajisland ku shaqaynaysa oo aan dheg u dhigaynin waxay nooga imanaya ummadda kale waqooyiga degan inta ku hadhay taliska, waxay nooga imanayaa taliska iscasilay iyo inta soo hadhay iyo awoodda kale ee maamulka ka dhisan? Waa dood furan oo iyadana u baahan inaynu waktigeeda iyo aragtideeda ikhtiraacno, oo dee aynu aragtideeda ikhtiraacno. Marka ummadda qaarkood waxay soo jeedinayaan markaa inaynu awooddeenna qabanno, xakamayno, innagoo markaa la kaashanayna ganacsatadii, la kaashanayna maalqabeenkii, culimadii, guddiyadii, cumaamadii, madax dhaqameedkii, ururadii bulshada, dadkii haldoorka ahaa, iyo waxa weeye intii militariga ahayd ee leadershipka hogaaminaysay, iyo inta ciidanka hubka sida intaba, inaynu markaa iyagana ka dhaadhicino inay xaaladdu dejanaan ku joogto oo aynu doorasho qabanayno muddo bila ama waqti yaro cayiman, si aynu markaa dee ummadda kale ee aragtidooda iyaduna soo jeedinaysa o odhanaysa wixii aa ka hadlaysa ma meesha u ka baxay, miyaan aydaan ahayn in sanduuqii la yeedhiyo oo la tilmaamo? Marka u dhiibitaankaasi haddii dastuuriyan loo raaco, dee dood qaab innaga inaga mida ayaa iyagu soo jeedin karaa oo odhanaya dee sidaa saasay u dhacaysaa ama aragtidaasi u soconaysaa, oo waa qaab dastuuriya. Haddii soo jeedin kala timaado oo la yidhaha hebel kale lagaga tegaya, dee wax shaqaynaya ma waa aan dastuuri, waa wixii hore la isku haystay nidaamka fadhiyay. Waayahay, taasi markaa iyadu waa aragtideedaa meesha taalla, laakiin erga kama banaana. Waa fahamtay maan idin leeyahay. Laakiin halkaasoo kale ayaa noqonaysa qodobo logica, macquula, critical, aragtiya, mabaadi'a oo ina hor istaagi karaa oo carqalada oo automatically systemkeena question mark ka dhigaya xagga aynu u soconno iyo qaabka aynu u shaqaynayno, oo ummad kalaa dee meeshii degan oo aragtideeda ka dhiibanaysa. Isagana markaa dee waa kan calaamatu su'aal dhigaya ee turubkii baandhaynaya le anigu waan iscascasilo, waan iska tegay, maxaa la leeyay? Ilahay ka yaaba sida masaajidka ka daayo nabadgelyaha duruuftaa odhanaysa. Markaa isagoo muhiimaddu maaha wuu jeclaysanayaa ama uu jeclayn doonaa. Marka taasi waa dariiqo furan oo aragtideedu iyadu ay furan tahay. Number two, dariiqada kale furani waxa weeye in talisku isadkeeyo oo laba daamood la kala noqdo, khadkii cagaarnaayo ee bahashii, oo dekadiina carqalad gasho, oo isaguna markaa isa sii adkeeyo, markaa guuro uu yidhaha meel kale ay madaxtooye ayo meel kala qabto. Taana marka waxay noqonaysaa dibudhiskii nidaamka oo wax murana oo yaallaa ma jirto meeshii. Markaa waxaa yaalla uun qofkii dulmi doonaya iyo kii cadaalad darro doonaya iyo kii awood isbidaya inuu wax caburiyo. Caburiskaana markaa innaga beel ahaan waxbaynu caburinaynaa, Doodi kama taagna cid isku dayda inaynu caburino, inaynu dhinac u duweyno, laakiin waxbaynu caburinaynaa. Dee aragti qof caqlile iyo garaadle isagana markaa ku talinaya maaha. Marka isla inteennii in leeg oo aqoon-yahankii, culimaa udiinkii, ganacsatadii, indheergaradkii, comaamadii iyo ciidankii militariga ahaa iyo leadershipkii, intaas oo meel isugu wada timi ayaa markaa ka fikiraysa si aynu nafteenna, hantideenna u badbaadin lahayn, ummadda kalena inooga badbaadi lahayd, oo aynu gacanta ugu qaban lahayn aragtideenna iyo mabaadideena fadhida. Aragtida Geeska Afrika iyo tii aan idaacadda idinku bilaabay ee aan idinka sheekeynaya maamul goboleedada, in dalku uu central government ahaa, kacaan yimi, kacaankii federaal iyo jamhuuriyadda iskeedu goday ee ka dhacday, federaalku aanu ahayn dastuur la ansixiyey, uu yahay dastuurku meelgaara laba gobol iyo badh. Isagoo dastuurkii aan la ansixin, haddana labadii gobol iyo badi iyagiiba isdiidan yihiin. Marka miyay dowladda guud ee Soomaaliya u baahanaysaa in dastuurkii laga ansixiyo dadkii oo dhan? Dadkii waayo waa Dhulbahantoo kale. Dhulbahanta waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland, dhanna jamhuuriyadda iskeedu gooday baa sheeganaysay. Marka ummad madax bannaan bay noqdeen. Jubbaland oo kale waxay ahayd federaal, macnaha waxaa la doonaya laba gobol iyo wixii ka baran in dastuurka lagu geliyo. Haddii Maxamuud Subeer iyo Mareexaan aanay isogolayn, federaalkii ma yahay wax sii shaqaynaya intaan cod guud Soomaali loo dhigin oo aan laga dhigin legitimate dastuur ama dastuur meel marayo oo aragtidiisa meesha fadhida? Sidaa daraaddeed, isagii oo aan la ansixinin nidaamkii Imbagati ee federaalismka ayuu burburtay. Nidaamkii federalismku waa dhisan yahay, laakiin ummad ahaan buu u burburaya. Hadda halka caadi u dhegaysta, oo Hirshabeellaa la isdiidanyey, oo Galmudug baa saacaddii la doono degme iyo gobol laysu diidi karaa, oo Jubbaland baa arkaysaan, oo maamulkii Puntland baa arkaysaan in beelihii dee waan ka baxayo, waan ku jirayo, muran un dee markaa taagan ay noqotay. Jamhuuriyaddii iskeedu godayna meelna ay socon weydo, dee iyadii waa tan aynu falanqaynayno ee stagekan aynu taagannahay. Marka ummad ahaan aragtidaa maxay nagaga soo hagaagaya? Xaggaynu u soconnaa xaaladda Geeska Afrika markaynu falanqaynayno? Taasna doodeennii baa markaa halkaa ka furmaysa haddii aynu nidaamkan hantino, qabanno oo aynu aragtideenna runtii u diyaarino. Marka taasina inaanay noqonin dad caadifad ku salaysan, dad ay u diyaarsan tahay oo la socda waaqaca Geeska Afrika, qaabka aynu u istaagayno iyo matalaadeenna iyo farsamadeennu aanay meesha ka maqnaanin oo aanay ku salaysnaanin psychology iyo beri baa sidaa la yidhi iyo ummad baa samaysaye, ay ku salaysnaato way forward, horaa loo socdaa. Waayahay, taasina waa dood inoo furan oo iyaduna aragtideeda iyo mabaadideeda iyo filosofigeeda taalla. Qaladaadkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inaynaan noqonin ummad cadhaysan oo cadhadoodu aanay ku salaysnayn cilmi iyo aqoon iyo itus iyo itaabsi iyo vision iyo aragti, deganaansho iyo critical. Xanaaqi wax lagu galaa way wanaagsan tahay. Inaad xanaaqdo waa inaad damiir leedahay tilmaamaysaa. Inaad dhiigga kugu karsan yahay waxay tilmaamaysaa halkaad ka taagan tahay dareenka iyo xumaanta. Jidhkeenna hadduu xanuun soo galo, qaraac baa bilaabma. Qaraacaasina wuxuu tilmaamayaa jidhkow halkaa hala nadiifiyo, madaxa hala nadiifiyo, ciladaasaa gashay, lugtaa ku xanuunaysa, infection baa galay, dheecaan buu samaynaya. Waa tilmaamin iyo soo jeedin uu jidhku dalbanayo daaweyn, nasasho iyo daryeelid. Wax alaala waxaynu xanuun dareemayna. Ummad dalbanaysa baynu nahay inaynu ka damqannay xumaantii dalka ka dhacday 33 sano. Ummad waxaynu nahay ka damqanaysa ee kibirka, dastuur la'aanta, ee wax wada lahaansho la'aanta, laysuma joojiyaanka, tala xumaanta. Ilay dad baaba taliya, hadday taliyaan tala xumaanta, dhaqaalaha ku dul burburay, ciidanka ku dul burburay, dowladnimada ku dul burburtay, dastuurka ku dul burburay, nasabiyadda iyo sinjiga ku dul burburtay, dhaqanka ku dul burburay, dhan laga nool yaanay jirin. Haddana dad nin dalbanayo ninkii intaaba sameeyey dushaada uu leeyahay waan iska sii fadhiyaya, dhaqaale xumadaan kugu sii wadaya, burburka ciidan baan kugu sii wadaya, dagaalo kalaan dalbanaya, dhimashada iyo dhaawaca iyo carruurtaadaan daldalanaya oo meyd iyo dhaawac iyo Cali Harti cunu cunaan kugu sii dalbanaya. Dastuur iyo dimuquraadiyad hadalkeedaba daayo, hayga sugay, waan kula meeraysanaya, adiguna dulqaad ku fadhi. Waa waxa aynu ka damqanaynaa ee aad ka xanaaqsantihiin. Good. Qof kasta oo damiirle iyo ummad kastoo samirkeeda iyo dulqaadkeeda soo yeelatay 33 saaka Soomaali Nebi Maxamed Reer odhanaya Garxajis baa gardaran ma jirto. Soomaali oo dhan cid Somaliland sympathy ugu haysa Laascaanood miyaad garanaysaa? Waa maya. Hal qofoo lasoo karisto microphone Hargeysa la fadhiistay mooyaane, iyo dhowr qofoo social media ka xaraabaysanaya mooyaane, hooley iyo heblaaye iyo hebel iyo qoobay iyo hobay. Why? Waxay yidhahdeen, maxaana lagu laayay? Waa la mudaharaaday, Cabdi Bilaa loo dalbaday. Waa intaasay Soomaalidu aragtay. Simple as that. Marka Somaliland Soomaali oo dhan baa dhan ka istaagtay, caalamkii oo dhanna dhan buu ka istaagay, Geeska Afrika oo dhanna dhan buu ka istaagay. Have zero sympathy. Garxajis oo ah beesha gobollada ugu badan Isaaq, Isaaq haafkiisa ayaa isaguna soo istaago, yidhi waa qalad in carro mudaharaadayso, qaab siyaasiya lagu xaliyo weeye. Waxaa halkaa ka taagay Dhulbahante oo dhan iyo Daarood Ismaaciil oo dhanna wuxuu ku qasbanaaday inuu maal bixiyo, because waxaa ka socda Hawiyaa la yaabay, Digir iyo Miriflaa la yaabay, Ciisaa la yaabay, Soomaalida Galbeed baa la yaabtay, Somaliland intii la joogtay ee Isaaq qayb ka mid ah la yaabtay oo tiri, war sidee carruur mudaharaadaysa Cabdi Bila loogu dalbadaa, masaajidada loo laayaa, layntii hore laga cabanaya layn kale loogu daraa? Haddaba saaka waxaynu joognaa global village wax loo yaqaano. Adduunyadan dhan ayaa global village, tuulo yar baa la yidhahdaa. Adduunyada caalamka marka iminka la koobayo waxaa la yidhaha global village, kubad yaroo inta leeg oo iminka ay Riixidhay iga dhegaysanaysaanoo, Kurta Turgaa iga dhegaysanaysaanoo, Maydh iga dhegaysanaysaanoo, waa global village. Aniga iyo Maydh baa iminka meel wada fadhina, aniga iyo Baki iyo Borama hadda laga dhegaysanaya, Saylac baa laga dhegaysanaya, Baydha baa laga dhegaysanaya, Muqdishoa laga dhegaysanaya. Global village baa la yidhahdaa, tuulo yar. Haddaba tuuladaa yar ayay Soomaaliduna qaryo yar ka sii degtay oo miidiyihii baa ka dejinaya. Saaka waxaynu nahay reerka quraata ee loo qirayo samir 33 ah Soomaali oo dhan. Qof kasta oo Soomaaliya haddaan iminka idaacadda u furo, ka Jabuuti iyo ka Samaroon iyo ka Gabooyo iyo ka Fiqishin iyo ka Daarood iyo ka Hawiye, ka Digir iyo Mirifle iyo ka Baydhabo, wuxuu inoo qirayaa dulqaad, gobonnimo, samir, aragti iyo fiishe iyo dulqaad aad fara badan. Caawa haddaynu gobollada Waqooyi Galbeed gubno, qof kastaa wuxuu tafsiirayaa waxaynu ku gubnay. Miidihii baa saamaxaya, aragtidii baa saamaxaysa, inta jeer aynu siidhi qaadanay carruurta lalaayay baa saamaxaysa, taarikhdii Cabdiraxmaan Tuur laga galay baa saamaxaysa, kursiga 33 sano aynu sugaynay baa saamaxaysa, dhaqaalaha intaa leegaynu bixinaa saamaxaysa, airportka shandada lacagta lagaga qaato iyo dekada qoys haystaa saamaxaysa, ilahayna dhaqaale aynu qaadnaa saamaxaysa, samirkii Cabdiraxmaan Tuur iyo kiina Cali Waraabe iyo kii Ciro iyo 12 sano iyo 20 sano iyo iskumanaan sano iyo halgankiibaa saamaxaysa. Aan dumar iyo caruur iyo xiniinyo iyo cardi iyo karaamo iyo sharaf iyo dulqaad iyo samir iyo ergo iyo xeer iyo xukun iyo 12 magoynu shalay bixinay oon laynagu lahayn. Intaasiba waxay yihiin wax miidiyihii galay oo faafay oo aragtideeda qabanaysa. Cid waliba waxay sympathy, taageero, media, aragti.